Dowladda Qatar ayaa 68 gaari oo nooca gaashaaman ay isticmaalaan ciidanka militariga Soomaaliya ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Mukhtaar Aadan.
Dowladda Qatar ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku wareejisay 68 gaadiid dagaal ah, kuwaas oo dowladda Qatar ay ugu talagashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha dekedda Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirada Qatar iyo Turki, saraakiil ciidan oo ka socotay xoogga dalka iyo dowladda Qatar. Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadaasi, ayaa dowladda Qatar uga mahadceliyey gaadiidka gaashaaman oo ay maanta ku wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna ugu baaqay madaxda dowladda Qatar inay joogteeyaan taageeridda ay mar walba siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Runtii maanta waxay inoo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo u farxad badan. Waxaana sharaf weyn ii ah inaan u mahad celiyo anigoo ka hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kan ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan ugu mahad celinayaa amiirka dowladda aan walaalahanu nahay ee Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyo xukuumaddiisa dadaalka ay aan walaalaha ee aan walaalaha nahay, dadaalka ay nagu taageerayaan sidii aynu sharaftii aanu ku lahayn caalamka u soo ceshan lahayn sida dhaqsiyaha badan. Taas aan micnaheeda tahay inay maanta ay nagu taageereen ee qalab oo ciidan oo baahidiisana ay maanta ayna haysay una baahnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahiisa kala duwan. Runtii waxay tahay taariikh lamiilaabaana ee qulubteenna aysan ka tirmaynin insha Allahu tacaala. Waxaana filaynaa ama rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa dalka walaalaha nahay ee Qatar in taageerada maanta ay muujiyeen ay sii wadaan si annaga aan u gaari lahayn hadafkeenna oo ah in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay ay ku soo laabato, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tanna waxay daliil ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo hadafka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Ali Kheyre oo runtii dadaal badan ku bixinayaan in sharafkii iyo karaamadii uu soo laabto ee dibna loo dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.